Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada igala xiriirta idilkiinba. Sidaan ku balansaneyn beri dhexdaas waxaan qabsaday 3 habeen oo hadda runtii aan isleeyahay waqtigu wuu dhammaaday, xalinta khilaafka u dhexeeya Dayax Dalnuurshe ee Daahir Calasow. Waxaa inaan ku bilaabay, Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu xadiis ku yidhi: "Unsur aqaaka daaliman ow madluuman." U hiili walaalkaa hadduu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahay, labadaba u hiili, ayuu yidhi Nabi Maxamed sal alay slam. Markaas saxaabadu waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Nabi Allow, haddii walaalkay uu qaldan yahay oo laga qaldan yahay waaba garanay inaan u hiilinne, haddii asiga lagaga qaldan yahay see ugu hiilinaa?" Waxaad ugu hiilinaysaana, uu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam, xumaanta uu ku jiro ayaad leedihiin, "War hooy, waad qaldan tahay, joog," waa qabanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan caawa idinka sheekeeyo khilaafka Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeya iyo isku day aan sameynay oo ku aadan in arrintaas xal laga gaaro, iyo wixii meeshii iisheeg isku soo biyo shubatay, cidda iisheeg qaladka iskale. Adciis kulmiga waa ku salaama dhammaantiin, waa idin salaama. Sii sheergaray abwaanka waa ku salaama, dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta waxaan rabaa Daahir Calasow, dad badan hore ii sheeg xurguf ay usoo dhex martay. Maxamed Xasan Bashle, waa ku ogaayay inay la joogtid. Daahir Calasow dad badanay iskhilaafeen oo xurguf ay soo dhex martay, qaabka la rabaa lagu xalliyo. Yurub Geenyo isqabteen ilaa aakhir Yurub Geenyo ay ka tiri Daahir Calasow sidaa u malaynaya ma allele waa nin fiican. Waxay isqabteen Hodan Cabdiraxmaan ilaa aakhir Hodan Cabdiraxmaan ay tiraahdo aan iscafino, aan isdhaafno. Qof waa qof u samaysan qofkii la dagaalamo inuu la diriro oo uu soo afjaro, ilaa uu ka soo afjaro qofka inuu la diriro. Qofna qof dagaal u samaysan ma aha, macno weyn ma samaynayso maanta o dhan Daahir Calasow lasoo caayo, lasoo caayo. Aniga habeenkan ku dhawaaqay maslaxadda, cunugii cunug cabtooy ah ayaa lasoo diray, cunug cabtooy ah oo qabiil ahaana ku difaaca Dayax Dalnuurshe. Qabiil ahaan wuxuu leeyahay gabadha Habargidire Sacad uu qabo Dayax Dalnuurshe, Sacadka ah aan difaaca uu leeyahay, Dayax Dalnuurshaan isku qabiilnahay, bal gabadhaan difaaca uu leeyahay. Markaasu ani hooyaday soo caay, wuxuu leeyahay Carab hooyadiis waa sharmuuta, wallaahi bilaahi tallaahi aabihiisa ka sinaysatay. Dayax Dalnuurshe videogu soo sheergaray inuu ducfi yahay uu iska daciif yahay. Videoga ninka aniga dhahay hooyaday waa sharmuuta firia, wuxuu leeyahay gabadhaan difaaca. Markaasuu yarka hooyaday soo caayay. Yarkaas waa dad ka faa'iidaysanaya khilaafka oo rabo cunug Mariixaan ah oo Shaakir la yidhahdaa ku shaqaysta, cunug yaroo Mariixaan ah oo Shaakir la yidhahda qamriga isla cabaan asaa ku shaqaysta. Markaas hooyaday wuxuu yidhi adeerkiisa Carab isoo wacay oo xajka ka yimid. Haddana wuxuu leeyahay fiiriya waa wecel. Haddana wuxuu leeyahay adeerkiisa ii sheeg ah isoo wacay. Ducufnimada bal fiir. Aniga hooyada ma caynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina." Naf walba waxay keensata ayada iskale. Aniga waxaan geysto hooyaday ma laha. Qofkii ani hooyaday usoo caayana asi iyo garaadkiisa iyo caqli xumadiisa iyo intuu liito waayo. Cunug yaroo Mariixaan ah iyo mid Murusado ah ay kusoo shaqaysanayo, qof beejle ma aha, waxba ma laha. Markaasaa lagu leeyahay waa sheeqaal. War sheeqaasha maanta soo baxday shala aan jirin maxay tahay? Sheeqaalnimada aniga Dayax Dalnuurshe uu iga xiga maxay tahay sheeqaalnimadaas? Qabiilka ma maalinta ii sheeg qofka qof. War Daahir Calasow sheeqaalaa sheegtay, wallaahi bilaahi tallaahi Hawiyo dhan hadda isku dagaan Daahir Calasow Dayax Dalnuurshe kama celi karaan. Sheeqaal iskhilaaf Hawiyo dhan iyo Daaroodoo dhan hadda isku yimaadaan Dayax Dalnuurshe Daahir Calasow kama dhici karaan. Ee waxay danta ku jirtaa in la heshiiyo oo la walaaloobo. Waxay danta ku jirtaa in la heshiiyo, la walaaloobo. Waa isku dambaaweysaan maayna maanta oo dhan Daahir Calasow soo cay, Daahir Calasow u samaysan yahay. Fiiri, Shiiqaal iyo Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle isku yimaadaan ay yidhahdaan: "War maanta anaa waxay iga dhadhacsiinaysaan oday la yidhahdo oday midkan Maraykanka iyo Canada wada, ii sheeg magaciis, weligiis Hawiye ay jiro, Shiiqaal ay jiro, weligiis weligiis Shiiqaalu ay jiray ah weligiis. Waxaa la yidhahdaa oday Bilowna meen muxuu ahaa, Duqbilow midkii la yidhaahdo wuxuu leeyahay anaa Dayax Dalnuursha difaacaya, Dayax Dalnuurshaa lasoo way. War Duqbilow goormuu Shiiqaal jeclaaday? Goormuu Shiiqaal Duqbilow jeclaaday? Goormuu Shiiqaal ahaan uu ku difaaca Dayax Dalnuurshe? Dayax Dalnuurshe asiga Ogaadeen iyo Shiiqaal ay kala yihiin, Ogaadeen iyo Shiiqaalna adduunka Ilaahay meeshay kala joogaan Ilaaha oge. Duqbilow wax uu ku difaacaya Dayax Dalnuurshe ma ii sheegi kartaa oo aan ahayn in laisku diro Habargidir iyo Shiiqaalnimo laiskugu diro dadka oo la yidhaha Habargidir iyo Shiiqaala? Fiiri, Duqbilow midkay dhahaan wuxuu rabaa inuu yidhahda Habargidir iyo Shiiqaala is haysata. Cunugan Shaakir la yidhahda Australia jooga Wuxuu rabaa in la yidhahdo Sheeqaal iyo Habargidir. War Sheeqaal iyo Habargidir, wallahi Dayax Dalnuurshe madaxiisa isku dagaalayni. Dayax Dalnuurshana qofkii maanta ugu dhaarto inuu Sheeqaal yahay lacagaan siinaa. Yaa u dhaaran kara inuu Sheeqaal yahay? Ama sheeqaalnimada wax afka laga sheegto waa cari. Yaa u dhaaran kara? Dadkan dhahay sheeqaal ahaana ku difaacayna Dayax Dalnuurshe, yaa u dhaaran kara Dayax inuu Sheeqaal yahay? Aniga Xamar weynaa isla joogna fiyooraha, Dayax Dalnuurshe weligay asoo sheeqaala ay dhahay ma arkin. Goormu sheeqaal noqday? Sheeqaalnimada markii Dayax asoo Habar Gidir oo Sacad ah iyo Dayax isqabsadaan sheeqaalnimada soo baxdaa, ama sheeqaalo isku tagtaa, Dayax Dalnuurshe Daahir ka difaaci karta. Waa nacasnimo. Dayaxa waa fanaan, Daahir waa weliye. Aniga 2015-kaa ka soo baxay Xamar bisha saddexaad, 2015-ka bisha saddexaad aan Xamar ka soo baxay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhaarana oo magac Ilaahay carruurteeda aan waayo, Dayax Dalnuurshe ma kasi jirin, Dayax Dalnuurshe ma kasi jirin. 2015-ka bisha saddexaad aan Xamar ka soo duulay oo Uganda aan soo aadin, intaan Talyaaniga aan soo aadin, Dayax Dalnuurshena ma kasi jirin. Markii aan imaaday Yurub aan bartay Dayax Dalnuurshe, waxaana i baray Daahir Calasow. Runta idiin sheegaa, moogtiin, Daahir Calasow aa i baray. War maanta aan heshiino, war in la heshiisiyey Daahir Calasow iyo Dayaxow. Qofkii diidaa ma qabiil ahaana ani ku taageera ama qabiil maanta qofka uu sheegtaan ku taageera? Qabiil maanta uu sheegtay maan ku taageeraa Dayax Dalnuurshe? Oo aan la fiiri. Aniga habeenka markaan soo galay, Dayax saas uu sameeyey video aniga hooyada lagu caynayo oo laleeyahay waa sharmuud. Fiiri, xaaska uu qabo Farxiyo in la cayo ma ogolo, hooyada in la cayo ogolaana uu soo sheergareeyey. Bal garaadkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa, gal barfelkiisa, Facebook pagekiisa rasmiga ah gal Dayax Dalnuurshe, fiiri ninka dhahay Carab hooyadiis waa sharmuuto. Markaas wuxuu leeyahay naagteedu. War adi naagtaada fiiri, naagtaada kula weynaa, aniga hooyaday kula qiimo yaraa. Waxaa la rabaa, moogtaa, dadka inay fikiraan. Dadka waxaa la rabaa inay fikiraan. War adiga fanaanaa tahay, see ku ogolaatay in aniga qof hooyadee uu soo caayo? See ku ogolaatay in qof hooyadee uu soo caayo aad soo sheergelaysa? Waa qiimo daro, waa sharaf daro. Fanaanna matiid, agagasaa tahay, nacasaa ducfi ah. Okay, subax waa la hadlay asagoo saas sameeyey oo soo sheergareeyey. Subaxii aniga nin Cabdiraxmaan la yihahda qadka igu keenay, waa la hadalnay. War waxaan dhehnaa, Dayaxoo dhegayso, maalin walba adiga Daahir Calasow inay is haysataan oo ay isjijiidaan dad Daarood ah, ani aan aqaanoo Daaroodnimada ay ku weyn tahay iyo Mariixaannimada iyo qashin ay ku weyn tahay ee idinka dhex faa'iidaystaan, wax waraa ma aha. Waad og tahay Daahir Calasow Yurubgeenya isdagaaleen ilaa aakhir ay isha uu ka baabi'iyo, ayadana issoo dhiibto. Hodan Cabdiraxmaana isdagaaleen, intaasoo fanaana isdagaaleen, way isbaabiyeen, way isbaabiyeen. Ninkan ma daalo. War ninkan abaal uu kugu leeyahay. Ninkan Daahir Calasow asaa ku soo saaray ee ninka ay heshiisiino. Daahir Calasow inaan leef soo geliyo wuxuu yidhi xilaheygaa iga furan, wax allaale waxaa keentay Carabo diyaar allaah. Markhaatiyeena leedahay, leefkayga wuu ku jiraa, leefka Daahir ani aan soo wada galnay wuu ku jiraa. Wuxuu yidhi xilaheyga iga furan ee Dayaxoo ogolow inaad heshiisaan, ninkaas ogolaaw ninkaas. Markaas wuxuu yidhi aniga madaxeega birito qof iisoo hiiliye mahelaay, maanta hiila haysta. War hiilka maanta ay haysato waa 2 maalin intay ku hiilinayaan, oo wallaahi ah, wallaahi waa 2 maalin oo bilaahi oo tallaahi. Dayaxow fiiri, si Soomaalinimo ah oo islaamnimo aan kula hadlaa, dad islaam tahay, muslim tahay, dadka muslimka in la kala celiyo oo ay kala dhamaadaan roon. Dadka fiiri, 2 maalin ay kuusoo hiilinayaan. Duqbilow iyo cunuga Shaakir la yidhaahdo Mariixaanka iyo 2 maalin ay kuusoo hiilinayaan. Wallaahi bilaahi talaa isa maalin saddexaad kuusoo hiilinayna meel cidlaa kusoo dhacee. Daahir Cali soo meeyahay 24-ka sac dagaal uu diyaar u yahay. Islaantaadu caynaa, aduu ku caynaa, intuu kaa soo gelaa, intuu ka soo baxaa, intuu ka soo baxaa, xal ma ah. Aan iska dhammayno. Waxaan nin fanaanaa tahay, nin dhallinyaraa tahay, sharafaa leedahay, birita mustaqbalaa rabtaa, inaad hore usii socotidaa rabtaa. War niyow, war Dayaxow, inkaar ha kugu dhacday, musiiba ha ku aragtay, ninkaan la heshiiy. 250,000 sheeqaale ay soo dhaysa. War nimanka ay heshiisiiso. War Daahir Calasow la hadlay, Daahir Calasow waa la hadlay. War waxaan Daahir wuxuu yidhi xileeyaa iga furan, haddaana la heshiinin xileeyaa haddayaxdal sheekeynaya. Yuu war ka maqlaa? Yuu war ka maqlaa? Mid ogaadeenoo Duqbilow la yidhahdo Maraykanka joogo waalan oo mantaliya maskaxiyan aan fiyoon oo maanta dhan ku hayo habarkuuley inikee walaalkood iyo cunug yaroo Mariixaan ah oo Shaakir la yidhaahdo aa ku dhadheelaayo. Maxaan ku samaynaa marka? Maxaan ku samaynaa? Ii sheega, maxaan ku samaynaa? Aftaax Irsi wuu ku jiraa meesha, waa kan Aftaax Irsi, waa la dhameynaa insha Allah uu leeyahay. Ayagoo gruub badan oo Habeen Gidir ah oo Aftaax Irsi uu kamid yahay, uu Daadir uu kamid yahay, gruuba soo baxay. Waxay yidhahdeen Daa Calasow uu qaldan yahay, saas saas waay. Gruub Habeen Gidir ah oo Maxamed uu kamid yahay, Daasin la yidhahay iyo Daadir, gruuba soo baxeen.
War hadda Daahir Calasow ka keena wadahadalka, yaa ka keeni kara geedkan? Geedkan yaa ka keeni kara? Ninna ma aha, naagna ma wuxuu yahay malaha. Qofka markuu ikhtiyaar leeyahay oo ay ka go'do, fiiri, ninka ragga ah waa ninka talada ay ka go'do. Ninka ragga ah waa ninka tala ay ka go'do oo maanta la heshii karo qofka isdagaalaan maanta la heshi. Laakiin ninkaan ninna maaha, naagna ma in adeeryaalo gacliyaan isku dambaabin. Wallahi usan nin ahayn oo billahi tallahi usan nin ahayn, naagna ahayn, meel uu raacsan yahay malaha. Sheekhaale la yidhahdaa waa difaac. War sheekhaale, waxaad difaaci kartiin bal difaaca ila arka. Waraa ninkaan ku dambaabin, Ilaahay ka baqa. Wallaahi billahi talaa, Ilaahay ka baqa, waa ku dambaabaysaan. Anaa la hadlay, wuu diiday, wuu diiday. Cunug yar ah oo Cabdiraxmaan waa waray uu soo qoraa. Fiiri, cunug yar oo Shaakir la yidhaahdo joogo Australia, Mariixaan ah oo urduf ah oo 24 sac iska saaran Mariixaan, Mariixaan dalkay qabsadeen, Mariixaan, Mariixaan dalkay uu ku waashay ah ku dhedheelaayo, iyo duqbilo mid ay dhahaan ogaadeen ah ku dhedheelaayo. Wallaahi billahi talaa, dayaxa way kugu dhedheelaayaan 3 bilood. Bal caaw iga qora Soomaaliya taa, bal caaw iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bilood Daahir iyo Dayax hadday is haystaan, Dayax dambe ma jiraayo. Oo wallaahi waa idiin dhaartay, 3 bilood. Fiiri, waxaa la yidhahdaa Najiib baa ku salaamay, ugaas Najiib baa ku salaamay. Fiiri, ani maalin dhexdaas waa hadla, waxaan dhahay anaa arrintan galaya, 3 maalin halaysiiyo. Facebook oo dhan dagaalku ka joogsaday. Daahir Calasow keligiisaa dagaalamayay iyo Dayaxa wararkaan wax soo qoraaya, dadka o dhan dagaalku way joojiyeen. Waxaa la yidhi boqorkiya ku baaqay xabad joojinaa lagu baaqay. War caawa waxay laga bilaaba waa idin fasaxee, waa idin fasaxay. Ninna ma aha, naagna maaha, ninka la dirira, la dirira ilaa Daahir Maxamuud Cilmi mar dambe xabad joojinaa ku baaqin. Oo wallaahi la dirira Dayaxdal Nuurshe, oo bilaahi la dirira. Wuxuu yahay malaha waa midgaan, midgaan dhalay oo wallaahi ah. Wax uu galo waa agagas urduf, waa urduf, waa kuwii naclad Ilaahay uu ku riday. Naclad Ilaahay kugu dhacdo, musiiba ku arag oo meel xun ka bax. Niyow, dadka waxaa la rabaa ragga markay isdagaalaan in la heshiisiin karo. Abti wiilka shiiqaalka dhammaa, war shiiqaalna ma ah, shubanaa dile, shubanaa u dhintay, Ilaahay ka baryey. Ragga waxaa la rabaa, fiiri, walaa Daahir Calasow waa geli, ninkaa shiiqaal la sheegana mana celin karo. Walaa Daahir Calasow waxaan dhahay wax allaala waxaan kugu xukunna ogolaaw. Okay, labada qof see ku heshii karaan? Labada qofood waxay ku heshii karaan markii qadka laiskugu keeno. Labada qofood markii la wada hadalsiiyo. Fiiri, kuwa beena Daahir Calasow la dagaalsan, aniga nin Mursadin lama dagaalsanin, Mariixaana lama dagaalsanin, Ogaadeen, laakiin kuwa Daahir la dirirsan oo Murursado ah oo Mariixaan ah oo Ogaadeen ah aa ka faa'iidaysanaya. Daahir Calasow anagaa dhicinayna, Daahir Calasow anagaa dhicina. Waryaada, waxaan idiin sheegaa, Daahir Calasow la loodin waa runta idiin sheegaa, wallaahi ah. Maslaxadda waxay ku jirtaa dadka inay wada hadlaan, dadka inay wada hadlaan. Fiiri, labada qofood markaa qadka iskugu keentid ayaa waryaada, waryaada, Ogaadeen iyo Mariixaan iyo Mursadow, musiibayda aragta idima dhihi karee, dadka ha isku dirinna, ka dhex baxa dadka, dadka ka dhex baxa, dadka ma aragta, ka dhex baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad ka dhiceli karin Dayaxdallusha Daa Calasow. War Yurub Geeyaa laga dhicin waaye, oo Hodan Cabdiraxmaan laga dhicin waaye, oo boqolaal laga dhicin waaye. Naagtu qabo, naagta muxuu cayna? War waryaa, Farmaajo laga dhicin waaye. Aawo Farmaajo? Shalay aa ooynaysaan Mariixaan iyo Mursado. Farmaajo, aawo Farmaajo maanta? Farmaajo intuu joogaa? Aawo Farmaajo? Hadalka ku cushoome. War qofkan qof dagaal u samaysan waaye, go-aankiisa waa dagaalba. Ninkan waa nin dagaal u samaysan maanta dhan. War aniga hadda maanta o dhan isoo cay, adiga farceyga soo cay, hooyaday soo cay, carab waa kaas aan kuusoo jawaabo. Wallahina weliga kuusoo jawaabayna oo bilaa ma kala jeclay. Maanta o dhan i caay, maxaa yeelay aniga in lii caayay in lii amaano ma kala jeclay. In lii caayaa weli jeclahay. Qofka markuu caayo waxaan dareemaa heerka iyo colaadiisa iyo cuqdadiisa. Adnaa Xaaji waa ku salaam, bilaash baa usoo qoslaysaa. Isoo cay adnaa Xaaji haddaa rabto, adiga xataa musiibo ku aragta kuma dhihi kara. Fiiri, maanta oo dhan haddaa isoo caysid, hooyadaa siilkeeda tiraadee, hooyadaa futada ka was dhex rabtid, aday kuu tala, adiga iyo rabbigaaga. Dayaxdalnusha marka ninna ma aha, naagna ma, waa kaniis oo wallaahi ah, waa laga roone. Anaa caaw idin dheh, maxaa yeelay ma ogola nabad, ma ogola xabad joojin. Habartiisu sheeqaal u yahay, qaado sheeqaalnimada. Haddaa Dayaxdalnusha magaciisa ay ugu jeclaanaysid oo sheeqaalnimo ay ugu jeclaanaysid, qaado. War Dayax waa jireer, jireer dhalay oo ayagas ah. Waryaa, ninka aan wacnay oo intaa juhda aan u bixinay, maxaa aniga Dayax ka sabanayaa? Oo wallaahi qof dambe oo sheeqaala hadduu Dayax Dalnusha iisoo wac, magaciis bolooga saaraya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, mar dambe madaxiisa ha iisoo wicin, iga dhaaf. Qof iga dhintay waaye, ma rabo. Habartiisu faraan u yahay, hooyadiis u yahay iyo jareertii kusoo korisay iskool bluusiye. Mar dambe Dayax Dalnusha qof yoo sheeqaalka ah madaxiisa ha iisoo wicin, farax iga qaad. Ha isla boodboodaan asii Daahir Calasow, meel allaala meesha rabaa isla aadaan. War ilaa aakhir isdaba socda, dhulka la jir, madaxa ka garaac, waxba igama gelin.
Laakiin Daahir Calasow waxaan ku leeyahay, gabadhaas adeerka u tahay ee Farxiin la yidhahda iska dhaaf. Gabadhaas faraha ka qaad. Gabadha Farxiin la yidhahda iska dhaaf. Ee waxaan ku leeyahay, Dayax Dalnuurshe, adduunyo aakhira burburso, laakiin gabadhan Farxiin la yidhaahdo ii dhaaf, taas iska dhaaf. Gabadha Farxiin la yidhahda karoon oo wallahi ka fiican oo ka hadal fiican oo ka hadal macaan oo ka sharaf badan. In adeeryaalow gaclay, gabdhaha Sacadka iyo Majeerteenkow, waxaa idin leeyahay, nimankana saas oo kale u hadal bara. Nimanka waa inaad hadal bartaan. War wallaahi gabadhaa ka hadal macaan oo ka hadal fiican oo ka hadal qurxoon, hadal ma yaqaan. Waa ninka soo galoo meel la soo istaagay. War waa ka xishoon. Wuxuu yidhi Farmaajo war Farmaajo taageero ma laha, bilaayo ku taageeraysa. Farmaajo usoo heesaa la yidhi, daaxees uu yidhi. War yaa Farmaajo waa midka mid garaacno asaa tacbaan ah. Wallahi meel u geenayna oo bilaa watallaahi Farmaajo usoo hees la yidhi. Haddii yaa ku taageeraya markaas? Waxaa ku taageerayay Duqbilow iyo Shaakir aa ku taageeraya. Ayakan waxba haynin. Maanta Facebook haddaan dhaho Farmaajo Carab yaa fiican, dadka dhan waxay leeyihin Carabaa fiican. Wallahi ba idiin sheeg, ma Carabaa fiicanaa la leeyahay. Aniga Farmaajo haddaan dhaho ii coday, anaa liisoo codeyna. Markaasaa naf ka raadinay. War Dayaxow, adaa gar daran, waa diiday wada hadal, nabadda waa diiday, dib heshiisiin waa diiday, dagaalaad diyaar u tahay. Waxaa ka heshid waxbaa iga siinin. Allaahumma hal ballaqtu. War Dayaxow, caawa ku digaa. Wallaahi inaan 3 bilood lagu arkayn. Yuusuf Xasan waa ku salaamay. Wallaahi Aftaax Irsiyow, aniga gacana ka taagay. Maalin dambe ha ii soo wicina ninkaas arrintiisa. Aniga waa ka dhex baxay, kumana jiro. Dayax Dalnuurshaana gar daran, Dayax Dalnuurshaana gar daran, asaana gar daran oo gar daran oo gar daran oo gar daran oo ilmo yar yar oo Muursaday iyo Mariixaana ah u sacabtumaaye. Bal meeshay geeyaan aan arko, meeshay geeyaan aan arko. Anigas Carabaa li dhahaa. Markii daaradoo dhan ay isku tageen waa liliicin waaye. Nin la leexin kara miihi. Yaan isku shaqajaamin, ha isdhaafin. Daahir Calasow waxaa ku leeyahay, la dagaalana sheegtay ilaa aakhira daba soco. Dhulka meedka garaac, waa la garaacaay. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa. Dameerka qofkii usoo hiiliyana sidiis oo kale u qaniis yahay oo wallaahi ah lagaroona waana la taabtaa. Kuwa taabta waxaa usoo hiilinaya kuwa taabta ee garaaca ama kuwa uu ka garaaco markii lasoo garaaca kadib. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa. Dameerka ul-la'aan ma socdo, dameerka ul-la'aan ma socdo. Dameerka wuxuu ku socdaa in la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, ba ba. Marka in la garaaco, la garaaco, la garaaco maahayne, si kaluu ku soconaayo ma laha, si kaluu ku soconaayo ma jirto. Abtiyaalow, war war aan wada hadalno, war wada hadla, war heshiiya. Ma rabno, war heshiiya, diidne, war heshiiya, diidne. Heer aniga hooyada sharmuuto lasoo yidhaahday uu soo shargaray uu gaaray Dayax Dalnuurshe. Asaa sharmuud ah oo la taabtaa, la goostaa. Asaa soo waryaa, waxuu idiin sheegaa, waryaa, la dagaalama, la dagaalama, soo caaya. Maantoo dhan ha la garaaco, maantoo dhan ha la garaaco, meel allaal meesha soo garaaca, soo geliya hadda, soo wada geliya dhammaantiin. Oo amara idin siiyey, dhammaantiin soo wada geliya. Waxbaa ka xishoonina. Nin laga xishooda ma aha, nin laga xishoodo wallaahi USA ahayn. War wada hadla, waryaa, wada hadla, heshiiya. War aan isku hakaana ninka. Maya, maya, ma jirto, ma waryaa ninka xoog badnaa, waryaa ninka xoog badnaa, war ninka xoog badnaa, waryaada. Weligii Allahe, weligii Allahe, weligii Allahe, mashuungalinka xoog badan ma arka. Hadduu xataa xoog lahaa laha waxbay aa leeday, xoogna ma lehe, wax tacbaan asaa dhiman rabo. Nasteexa shaqada waa ku salaamay, ayna waa ku salaamay adigan. Fiiri, mashunguli xoog lahaa hadduu ahaa lahaa waxbay ahaa leeday, xoog ma laha, tabar ma laha, asigayaa baaba ah, waa baaba, waa geed baaba oo ay ka dhamaato, eber ah. Waryaa, wallahi maantana kugu jirtaa qof kale waa ninkaas heshiiye. Anigaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa igu dambaysaa, caawa igu dambaysaa. Ilaahu caruurteeda aan waayaa Dayax Dalnuurshe idaa cariso dambe aan dhex galo ama aan dhexdhexaadiyo ama aan heshiisiiyo ama aan dhaho kaala heshiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhin intaa waqti aan ku dhumiyey oo juhdi aan ku dhumiyey oo aan dadaal ku bixiyey oo aan bariyey labadooda, aan bariyey, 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 bariyey. Waryaa, midgaan waa midgaan, midgaan, midgaan waxaa la yidhahdaa midka kaa diida hadalka. Midgaanka waxaa la yidhahdaa midka hadalka kaa diida, midka hadalka kaa diida oo been wax loo soo sheego. Waa aqaan anigu dadka markii been loo soo sheegayo, moogta, buu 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 buu. Hadda beenaa loo soo sheegaya, been. War Habar Gidir community aa sheegtee, Daacalasowow, Habar Gidir beeshkii ugu weynaa soo geli, ku soo horguf. War wallaahi bilaahi talaa isu Dayax Dalnuurshe madaxaas Habar Gidir shaqaal ku dirireen, shaqaalka usoo hiliyaane Wecel wecel dhalo waa naclad ha ku dhacdo. Ilaahan ka baryay ninka qofkii sheeqaalo Dayax Dalnuurshe usoo yidhi nacladda Ilaahay ha ku dhacdo oo musiiba ha aragto. Ilaahay waxaan ka baryay meel xun iyo cudur baas inuu ku rido. War qofka ha nagu ajaranina. Tol ma yaqaan, qaraabo ma yaqaan, xidid ma yaqaan, walaaltinimo ma yaqaan, saaxiibtinimo ma yaqaan, shalay wax kuusoo qabto ma yaqaan. Cunug yaroo Mariixaan iyo cunug Murursadaha kula dheelaayo. War waxaan iska soo afjar. Fiiri, war Daahir Calasow lagama, wallaahi bilata aan laga bixin balaayadiisa, weligiis lama baxo. Ilaah rabbi waxaan igu na soo aadin. Meeshaa joog Daahir waxaa burbursanaysa burburso, ka xirxir Facebook ayaga dhan, ka saar, musiiba ha aragtay, tirtir.